الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث السادس عشر، xadiidka 16aad, waana cashirkii afraad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Iddowsi radia allahu tacaala canhu, ana rajula nin baa qaala lilnabiyi, nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaaran. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Dardaaranku waa kaas. Faradada, ninkiibaa ku celceliyey kelimadii awsinii ahayd, miraaran, marmar, marar buu ku celceliyey. Qaala, wuxuu nebigu yidhi markasta: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan isagaana waa xadiid aada iyo aada u weyn, macno qurux badanna xambaarsan, oo ka hadlaya oo toosinaya dabiicada qofka inuu dabiicadiisa uu hagaajiyo. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid isaga oo dardaaran ka codsaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadal kooban buu siiyey oo ah: ha cadhoonin. Ninkii uu ku celceliyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam kelimadaa buu istaagay: ha cadhoonin. Kelimadan marka ha cadhoonin laba tafsiir labadaba culimmadu way geliyaan. Mid waxaa weeye sida daahirka lafdiguba ku tusaya oo ha cadhoonin, ha cadhada iska ilaali, oo cadhadu dee wax la iska ilaalin karo weeyaanoo qofka haddii uu go-aan qaato, ha cadhoonin. Markii xaalad inaad ka cadhoota ay kugu timaado, si kale u maaree, ha si kale u maaree, isdeji, isqabooji. Ha marka waa wax la iska celin kara weeye. Macnaha kalena waxaa weeye cadhada waxyaabaha ka dhasha ha fulin. Qofku markuu cadhoodo waxyaabaha ka dhashay sooma inuu dagaalamaa ka dhasha, hadallo aan munaasab ahayn inuu ku hadlaa ka dhalata, waxyaabaha ka dhasha. Waxyaabaha marka cadhada ka dhasha iska ilaali. Ha cadhadaada uun qarso, laakiin wax ficila iyo wax qowl ah iyo wax dhaqan xumo ah ha ku kicin. Iyada lafteedu macno fiican weeye. Ha cadhadii marka adigunbaa isku dhex daminaya, adaa isku dhex daminaya. Laakiin markaad cadhootaba, haddii aad waxaagii o dhanba aad wanaaggaagii o dhanba aad tuurto, ood xumaan korka soo marto, soo marsato, oo gacanqaad la timaado, oo afxumo la timaado, oo cuqdad la timaado iyo wax kala dil, arrinkaasi arrin fiican ma ah. Taasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka digayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rajula nin baa qaala yidhi linabiyi, nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: awsinii, ii dardaara rasuul Allah. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada, ninkiina uu ku celceliyey, miraaran, marar buu hadalkaa ku celceliyey. Qaala, nabigu wuxuu yidhi markasta: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidka wariyey. Alxadiidu asaabic cashara, xadiidka 17aad. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey, Abi Yacla magaciisuna yahay Shadaad bnu Awsin radia allahu tacaala canhu, can rasuulillaahi, rasuulka ayuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu qoray, alixsaana, ixsaanka iyo samafalka ayuu qoray, calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa wanaaggiisiibuu qoray. Fa idaa qataltum, markaad wax dilaysaan, fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, qaabdilitaanka hagaajiya. Wa idaa dabaxtum, markaad wax gowracaysaana, fa axsinuu, hagaajiya, addibxata, gowraca hagaajiya, qaab gowraca. Walyuxidda, see loo hagaajinaya? Walyuxidda, ha afaysto, axadukum, midkiin, shafratahu, tooridiisa ama mindidiisa, walyurix, ha uga raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu gowracayo. Xadiidkan isagana waa xadiid isagana aad iyo aad cadiim u ah, tilmaamaya diinteennu inay tahay diin ixsaan ka shaqaysa shay kastaba. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay, waa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xikamkiisa, uu leeyahay Ilaahay shay kasta ixsaankiisa qoray. Ha ma jiro shay loogu talagalay in lagula dhaqmo un qaab jafaaf ah, shay kastaba ixsaan buu leeyahay. Marka shay kasta waa marka mithaalu nabigu alayh salatu salaam sheegayo, wuxuu yidhi: markii aad wax dilaysaan, qaabdilitaanka hagaajiya. Ha ilaan dad la dili karaa jira, soo maa? Oo shalay aan ka soo hadalnay qofkii maalan zaaniga ahaa ee muxsanka ahaa.
Qofkii qaatilka ahaa oo kale, dadka noocaas oo kale ah ee shareecadu ay xukumtay in la dilo dhibaato uu sameeyey awgeed, isagana yaan lagu xadgudbin. Ha, isagana yaan lagu xadgudbin, qaab wanaagsan ha loo dilo. Qaab wanaagsan ha loo dilo. Ma aha inaad tidhaahdo un ciil baa iga haya oo markaa aad si xun u disho silciso, taa lama ogola. Qofkan isaga ah sababaha loo dilay waxaa in dembiga laga fududay, dembiga laga daadinaya. Aakhira la rabaa isaga oo qisaastii laga oofiyey, isagoo xuduuddii laga oofiyey oo dembigii laga dhaqay inuu tagaa la rabaa. Waxa loo dilaya ma aha isagu inuu maaratay uu ciil loo qabo ma aha, inuu ciil loo qabo ma aha. Marka waxaa la rabaa si wanaagsan oo ixsaan iyo samafal ku jiro in loo dilaa la rabaa. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay markii wax la gowracayo, xoolaha oo kale markii la gowracayo, ayagana qaab gowraca ha la hagaajiyo. Hagaajintaasu marka wax ka sheegayo nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofku markii uu rabo inuu wax gowraco, mindida uu wax ku gowracayo ha soo afeeyo. Ha mindi raawis ah oon waxba karaynin oo kolkii lagu kirkiro oo kolba in yarun goynaysa oo neefkiiba lagu silcinaya nafta, taasoo kale lama ogola. Qofku inuu mindidii si fiican usoo afeeyo si markaa deg degana uu nafta u dhaafiyo, ilaa naftaadoo kale ayuu leeyahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoo adeejiyey oo inoo ogolaaday oo inoo fasaxay xayawaanka nafteenna oo kale leh in aynu cunno, inaynu cunno. Innagii baa isku noolaynaya, isagiina waan dilaynaa. Ilahay baa inoo fasaxay subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa? Laakiin ixsaankii inaadan ka tegin baa la rabaayo, neefkii aad si fiican aada u gowracdo baa la rabaa, oodan ciqaabin oodan cadaabin. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood qofkaa wuxuu soo xidhanayaa neef inuu qasho, markaasaa laga yaabaa dhowr maalmood, 3, 4, 5 maalmood buu xidhnaanayaa, oon iyo gaaja halkaa uu dili, kolley waan qali doonaa buu leeyahay. Taasoo kale lama ogola. Neefka adigoo qalanhaya ayaan haddana la ogolayn inaad ciqaabto. Neefkii u ixsaan samee, mindidana si fiican ugu afayso oo ugu gowrac. Waa shay kasta oo mindi keliya maa, shay kasta oo dhiigga daadiya oo neefkii gowrici kara oo kala goyn kara, waa waxa weye waa lagu gowracan karaa. Ama mindi ha ahaato ama geedba ha ahaado afle ama dhagaxa la jabiyey oo kale. Markii dhagaxa la jabiyo baaljiba af Soomaaliya lagu dhahay, taasoo kale waa lagu gowracan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shay kasta oo dhiigga daadiya oo ilaahayna lagu xuso waa lagu gowracan karaa. Ha, markii laga reebo laysa sina wadufra ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam yidhi, iliga iyo ciddi markii laga yimaado. Marka nabigu labadaana wuu cileeyeyo, wuxuu yidhi ama sin fa cadmun, iligu waa laf weeye, wa ama dufr fa mud alxabasha, xabashidaa yay mindi u ahaan jirtay wax ku gowracan jiray. Marka labadaa wixii aan ahayn iyaga waa lagu gowracan karaa. Can Abi Yacla Shadaad bn Aws. Shadaad ibnu Aws wuxuu ahaa nin saxaabi oo aad iyo aad u cibaado badan ayuu ahaa, aada u cibaado badan. Waxyaabaha laga sheega waxaa ka mid a habeenkii oo kale markii uu firaashiisa tago inay hurdadu kusoo dhici weydo cabsi darteed aakhare iyo naarta uu ka cabsanayo. Ha, markaasaa wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma ina annaara adhaba canii mini annowma." Ilaahayow, hurdadiibaa, naartiibaa hurdada iga tagsiisay. Intuu kaco ayuu salaatuleyl galayaa, 12-ka caawa marka wuu tukanayaa ilaa uu waagu ugu baryo. Saasuu ahaan jiray. Saxaabadani ridwaanullaahi tacaala calayhim, mid kasta oo taariikhdiisa iyo dhaqankiisa aad fiiriso mid cajiiba ayuu leeyahay. Taariikhda marka dadka salafka iyo saxaabada in dhaqankoodii la qaato oo lagu daydo oo la akhriyo wax fara badan aad iyo aad baan ugu baahannahay. Saxaabigaasaa warinaya, can rasuulillaahi buu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: "Ina Allaha alle kataba alixsaana", ixsaankiibuu qoray. Kataba bimacnaa sharaca weeye. Kataba macaani kala duwan bay ku timaadaa, awjabaa ka mid a, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Tan laakiin bimacnaa sharaca weeye. Kataba alixsaana ay sharaca alixsaana, ixsaan iyo samafal buu sharceeyey calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa. Fa idaa qataltum, markii aad wax dilaysaan, fa axsinuu, hagaajiya, alqitlata, qaabdilitaanka hagaajiya. Waidaa dabaxtum, markaad gowracaysaan, fa axsinuu, hagaajiya, addibxata, gowraca hagaajiya, qaab gowraca. Walyuxidda, ha afaysto, axadukum midkiin, shafratahu, tooridiisa, walyurix, hana uga raaxeeya, dabiixatahu, waxa uu gowracayo. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Alxadiid thaamin cashar, xadiidka 18aad, can Abi Darin waxaa laga wariyey, Abi Dar magaciisuuna yahay Jundub bnu Junaadata, iyo wa Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan oo magacuu yahay Mucaad binu Jabal, radia allahu tacaala canhumaa. Can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi bay ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: "Ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel alla meeshaa joogtaba. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaantii kaa dhacdayna, alxasanata, wanaagga raaci.
Wanaag ka dabagee, tamxuhaa, way masaxaysaa. Wakhaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin, dabeeco, xasanin, wanaagsan. Rawaahu Tarmadiyu, Tarmadi baa wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, ay hada xadiidun xasanun, waa xadiid xasanun weeye. Wa fii bacdi nusakh, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku qornaa xasanun saxiixun, oo meesha nusqadaa hore xasan keliya ay qoraysay, nusqooyinka qaarkood baa xasanun saxiixun qoray. Nusqaneed waad garanaysaana, kutubta waagii hore dee gacan baa lagu qori jiro, dad kale duwan baa laga yaabaa inay soo guuriyaan. Marka oo ardaydii sheekha ah baa ka soo guurinaya, qayb baa marka xasanun ku gaabsatay, qayb xasanun saxiixun bay ku gaabsadeen. Marka wakaasa xadiidkan isagana waa xadiid aad iyo aada u weyn weeye. Waxaa warinaya laba saxaabi baa warinaya, labaduba nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka warinaya. Saxaabiga koowaad Abu Dhar weeye, Abu Dhar Alghafaari. Wuxuu ka mid ahaa min almutaqadimiina fi lislaam, dadkii ugu horreeyey ee labaradii u horreeyey islaamay ayuu ka mid ahaa. Taariikh aad iyo aad u cajiib ahoo xagga cibaadada iyo zuhdiga ku saabsan ayuu leeyahay. Ayib, saxaabiga labaadna waa Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal weeye, isaguna akaabir alculamaai min asaxaabati ayuu ka mid ahaa. Haahe, sidaa ay tahay weliba isaga oo dhalinyar ah oo maaragtay dhowr iyo 30 meelahaas, dhowr iyo 20 waaba la yidhaahdaa, ayuu geeriyooday khilaafadii Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Daacuun xilligaa dhacay oo daacuunu Camwaas la dhihi jiray ayuu ku dhintay sanadku markuu ahaa 18 hijrada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa sanad ay abaari dhacdayo caamu ramaadana loo yaqaana, caamu ramaada. Marka saxaabigaa weeye saxaabigu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu u diri jiray Yaman, ha si uu qaadi iyo mucallim uu u noqdo oo dadka diinta u baro, hahe, isagoo aada iyo aada u da-yar. Labadaas saxaabi baa warinaya xadiidka warinaya, waxayna ka warinayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa xadiid aada iyo aada u macno weyn, aada iyo aad qaali u ah, qof kastaba, qof kastana inuu dhaqan geliya ay aada isaga muhiim u tahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel alle meeshaa joogtaba Ilaahay ka cabso, ama keliga ahaw ama dad la joog, safar ahaw, muqiim ahaw, qof caafimaad qaba ahaw, ku xanuunsan ahaw, meel kasta oo joogto iyo xaaladda kastood ku sugan tahayba Ilaahay ka cabso. Waa dardaaran, waa qodob weeye. Qodobka labaad uu nabigu calayhi salatu wasalaam raaciyay waxaa weeye: wa atbici sayi'ata alxasanata ha tamxuhaa. Haddii ay xumaani kaa dhacdo, wanaag ka dabagee, wanaaggaa ka dambeeya ayaa masaxaya. Marka wanaaggaasi towbana wuu noqon karaa, acmaal wanaagsan oo aada la timaadana way noqon kartaa. Haddaad wanaag la timaado, wanaaggaasi wuxuu tirtirayaa dembi horreeye buu tirtirayaa. Haddaad towbad keentana, sidoo kale iyadana dembigii buu tirtirayaa, laba gooraba. Ha marka way masaxaysaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Tii Qur-aanku tilmaamayo: aqim isalaata tarafay nahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, xasanaadku xumaanta ayay tagsiinayaan. Marka qofku haddii uu xumaan sameeyo, waa inuu wanaag daba dhigaa. Wanaaggaasi towbuu noqonayaa oo wuxuu noqonayaa acmaasha wanaagsan ee istikfaarta leh, ee maaragtay tasbiixda leh, ee ictikaafka masaajidka leh, ee Qur-aan akhriska leh, ee salaada leh, ee sadaqada leh. Qaybaha kala duwan ee wanaagga eed samaynaysaa waxay tirtiraysaa xumaan kuu horumartay bay tirtiraysaa. Inaad toobad keentana way kasii fiican tahayoo dembigaaga iyo towbadaada waa inay mar kasta isdaba socdaan. Dembi markuu kaa dhacba, towbad waa inaad la timaado oo qof marka aad noqoto naftiisa la xisaabtama. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, kii Cumar dhihi jiray, naftiina la xisaabtama intaan weli laydinla xisaabin. Saasaa la rabaa. Salafku waxay samayn jireen, maalinkii wuxuu qabanayaba ha qabtay, habeenkii markay noqoto ee gooshiisa uu galo, xilligaa isaga inuu la xisaabtamo naftiisa, naftiisa inuu la xisaabtamo. Maanta maxaa samaysay? Maxaa xumaad samaysay? Inuu ka toobad keeno. Maxaa wanaaga oo aad ka tagtay? Wanaaggii marka inuu markasta iskula xisaabtamo. Maxaa wanaag camalkii maanta aad samaysay intee leeg buu noqonayaa? Camal ku anfaco, aakhiradaada anfaca, camal kugu filan intee leeg buu noqon karaa? Xisaabta noocaas oo kale ah bay xisaabtami jireen. Qofku wuxuu marka seexanayaa isaga oo dembigii maanta uu galay ka towbad keenay oo wixii qaladee ka dhacayna go-aankeeda qaatay inuu isa saxo, jadwalkii aakhare iyo wanaagga iyo camalka wanaagsanaana saxday. Sidaas ayuu ku seexanaya, sidaasuna marka uu ku noolaanaya. Sidaas la rabaa marka qofka haddii marka ay wanaag xumaan uu sameeyo, Wanaaggaa ka dambeeya ayaa la rabaa marka inuu qofku uu ku dadaalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimido, markaasaa wuxuu markaa uu ka cabanhayay oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimid inuu dembi ku dhacay, ha gabadh ajnabi ka ah inuu taataabtay ayuu sheegay, laakiin zina ahaan uuna ugu dhicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Asallayta macanaa salaata alfajri? Salaaddii fajr ma nala tukatay?" Markaasuu ninkii yidhi: "Haa, waan tukaday." Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu akhriyay aayadda haddaan sheegaynay: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Arrinka saddexaad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay waxaa weeye: "Wakhaaliq innaasa", dadka waxaad kula dhaqantaa, "bikhuluqin xasanin", dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan. Sidaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam leeyahay. Waa dardaaran isagna aada iyo aada u weyn. Alkhuluq alxasan waxaa weeye in qofka uu dhibaatadii xaggiisa ka iman lahayd inuu dadka ka ceshado, in dhibkiisa laga nabadgalo. Ha, khuluqulxasan waxaa weeye inaad qofkii wixii adigu waxaad ku dhaantay inaad qofka siiso, ama cilmi ha ahaado, ama hadal wanaagsan ha ahaado, ama xoolaba ha ahaado, wax adiga kaa baxa oo manaafacaada waa inuu dadka gaadhayo, waa inuu dadka gaadhayo. Qodobka saddexaad ee iyadana khuluqulxasan soo gelaysa, qofka dhibaatada kaaga imaanaysana waa inaad iyadana u dulqaadato. Ha, waa inaad dulqaadato. "Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin", waa kii Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, taasa iyadana la rabaayo inaad taa ilaashato. Dhaqanka wanaagsanna laba u qaybsamaayo: mid waa khilqi wey, Ilaahay baa ku abuura dadka; midna waa muktasab, waa la kasbadaa. Marka tii Ilaahay kugu abuurayna dhaqan geli, midda la kasbadana kasbo. Ha, kasbo. Sida aad cilmiga u kasbanayso ee uu caqli kugu kordhayo ee waayo aragnimo kugu kordhayso, ayay akhlaaqda wanaagsanna kugu kordhaysaa haddaad adigu dadaalkeeda iyo hawsheeda aad gasho. Taasaa la rabaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii nin u yimid, wafdi baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wafdigii Cabdulqays. Marka nin kamida oo Ashaj Cabdulqays la dhihi jiray ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam ku yidhi: "Laba sifo oo wanaagsan baad leedahay." Markaasuu: "Rasuul Allow, ma kuwa aan kasbadayba mise waa kuwa laygu abuuray?" Labadaa marka sife uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay waxaa weeye alxilmu walanaatu wey. Alxilmu waa dulqaadka, walanaatuna waa kaadsinya. Ha, marka saasaa la rabaayo, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan kasbo adigu, wixii Ilaahay kuu abuurayna dhaqan geli. Ittaqi llaaha xayuma kunta, ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel alla meelaa joogtaba. Wa atbic asayi'ata, xumaantana waxaad raacisa ood ka dabageysaa alxasanata, wanaag, tamxuha, way masaxaysaa. Wa khaaliq innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Rawaahu Tarmadiyu wa qaala xadiidun xasan, wa fii bacdi nusakh xasanun saxiix. Alxadiidu ataasic cashar, xadiidka 19aad. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cabaas ahaa, radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: "Kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: 'Yaa ghulaamu, wiilow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, kalimaad baan ku barayaa. Kalimaadku waxay yihiin: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, isna wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, alla waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka heliye. Idaa sa'alta, markii aad wax codsanayso, fas'al illaaha, Ilaahay un wax codso oo wax weydiiso. Waida stacanta, markii aad kaalmo dalbaysana, fastacin, ka kaalmo dalab, billaahi, alleh. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, wax uun kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin, wax mooyeen, qad katabahu Allaahu, Ilaahayba kuu sii qoray, laka, adiga. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, wax uun kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, wax uun mooyeen, shaygaasoo qad katabahu Allaahu, Ilaahay uu kuu qoray, calayka, dushaada. Maxaa yeelay ruficat alaqlaamu, qalimadii waa la kor yeelay oo waraaqdii lagu qorayo waa laga dulqaaday, wajafat isuxufu, waraaqihiina waa engegeen, waxba laga bedeli maayo." Rawaahu Tarmadi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan isaga waa xadiid isaguna aad iyo aad u weyn oo macno ballaadhan leh weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Cabdulaahi bnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii weeye. Ha, wuxuu ahaa wiil yar oo saxaabadii cabaadiladii yaryarka ahayd, waa inagii soo sheegnay, alcabaadil alarbaca ayuu ka mid ahaa. Ha, marka Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulahi bni Camr ibni Caas iyo Cabdulahi bni Cabaas iyo Cabdulahi bni Zubayr, intaasay ahaayeen alcabaadil alarbaca la yidhahdaa. Rag culimo oo waaweyn bay markii dambe noqdeen, ummaddu ku intifaacday. Wuxuu dhashay qabla alhijra, 3 sano ka hor Sanadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa cunaqabataynta la geliyey xilligaas ayuu dhashay. Wiil yaroo aada iyo aada u dadaal badan ayuu ahaa, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaamna uu uba duceeyeyba, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam yihi: "Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiila." Ilaahayow, diinka fahansii, fasirka diintana allow bar. Marka nin aad iyo aada u dadaal badan oo yuu ahaa, oo cilmiga faraha badan ee axaadiidta ah ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka wariyo in badan oo kamid a, isagu wuu yaraay, wuxuu kasii bartay saxaabada. Nin dadaal badan buu ahaa. Waxaa la weydiiyey: "Bima adragta alcilma?" Cabdullahi bni Cabaasow, cilmiga faraha badan maxaad ku gaadhi ood ku heshay? Markaasaa wuxuu yidhi: "Bilisaanin sa'uulin", carab weydiinta weydiin badan, wa qalbin caquulin, iyo qalbi yacno weelayn badan, iyo wa badanin hayri maluulin, iyo jir aan daalaynin, jir aan daalaynin. Saddexdaa arrimood baan ku bartay buu yidhi. Su-aashayduna way badnayd oo culimada inaan wax weydiiyaa igu badnayd, qalbigayguna aad buu u wehelaynayay, daalkayguna wuu yaraayo, qof waxaan ahaa meel u socdo, wax u qorshaysan yahay baan ahaayo, raaxo aan rabin. Sidaasaan marka cilmiga ku jeclaaday, ilaa uu marka uu seexan jiray derbiyaha. Yacni qof sheekha uu damacsan yahay inuu cilmi ka qaato ayaa wuxuu u tegayaa xilli duhurka oo kale markii la qayluushaday. Marka albaabkiina ku garaaci maayo, ma soo galaana dhihi maayo. Albaabkii oo xidhan ama isagoo la qayluushaday markuu arkana iska noqon maaye, albaabka korkiisa isna ayuu fadhiisanayaa. Halkaasa laga yaabaa inuu ku lulmoodo oo uu ku daalo oo cadceed kuluul ay ku duldhacdo. Kadib uu marka usoo baxayaa oo markaa cilmigii sidaa loogu sheegaya. Qaabkaasuu u dadaali jiray isagoo saxaabiga ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam in adeerkiya. Ninka isaga ahaa ayaa xadiidka warinaya. Kunyadiisu waa Abilcabaas, magacna Cabdullaahi bni Cabaas wey, Cabdullahi bni Cabaas ibni Cabdilmuddalib. Wuxuu leeyahay: maalin maalmaha kamid ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam gadaashiisa ahaa. Marka nabiga gadaashiisan ahaa, laba labada way noqon kartaa: inuu gaadiid la saarnaa, gaadiid uu nabigu saarnaabu isagoon xagga dambe ka fuushanaa. Waxaa kaloo noqon kartaa inay isdaba socdeen, uu nabiga daba socday calayhi salaatu wasalaam. Si kastaba ha noqotee, nabigaan ka dambeeyey buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam", wiil yahow. Waa hadal marka tusaya inuu naxariisna u muujinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaridiisiina way ku tusaysaa, wiil yar buu ah. Wuxuu yidhi: "Wiil yahow, waxaan ku barayaa kelimado, kelimadaan ku barayaa. Kelimadahaasi maxay yihiin? Ixfad illaaha yaxfadaka." Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinayaa. Ixfad illaaha, seed u xifdinaysaa? Yacnaa ixfad xuduudahu wa sharaa'icahu wey. Ilaahay xuduudiisa iyo sharcigiisa ilaali, wixii uu ku faray ilaali, inaad qaadato, wixii uu kaa reebayna ayadana iska daayo oo ka fogow. Maxaa ka dhalanaya? Yaxfadka, Alla wuu ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. See buu ku xifdinayaa? Xumaanta lagaa ilaalin oo wanaaggaa lagugu toosinaya, wanaag iyo khayrka baa lagugu toosinaya, aafooyin badan baa lagu garamarinaya, weli min awliyaa illaahi baad noqonaysaa adduuniya aakharaba. Marka waddo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo isagu uu kugu toosiyey ayuu ku marinayaa. Taasi waa marka waa qeybta koobaad. Qaybta labaad uu nabigu yidhi: "Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka." Ixfad illaaha waa isla hadalkii uu soo celiyey wey. Ilaahay xifdiyo, xuduudiisa iyo sharaa'icdiisa ilaali. Maxaa ka dhalanaya? Tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Bimacnaa waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr ahaa eed u baahnayd oo dhan buu hortaada keenaya, hortaada keenaya. Waxbaad Ilaahay weydiisatay, waa laga aqbalaya, waa laga aqbalaya. Waxbaad u baahatay, Ilahay baa subxaana wa tacaala ku siinaya. Qodobka saddexaad uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay waxaa weeye: "Idaa sa'alta fas'al illaah." Haddaad wax weydiisanaya, Ilaahay weydiiso, makhluuqaad waxba ha u doonanin. Makhluuqaad waxba ha u doonanin, Ilaahay un weydiiso. Isagunbaa shaygaa gacanta ku haya, isaga unbaana ku siin kara, isaga unbaanaad addoon u tahay, isaga un weydiiso wey. Laakiin inaad waxyaabo kale ku garab wado oo Ilaahayow iyo waxyaaba, waxaan ka wadaa awliya Allah iyo waxyaaba noocaas oo kale, Ilaahay iyo awliya Allah, Ilaahay iyo Jiilaaniyow, ama Ilahay baa halkaa iska dhigto Jiilaaniyow keliya iyo wixii lamida, waxyaabahaasi ma aha wax saxana, ma aha diin islaamna ma aha. Arrimaha noocaas oo kalena lama ogola, iska ilaali. Ilaahay un bari subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka kale oo dhan waa baahanayaal, Ilahay bay u baahan yihin subxaana wa tacaala, saad adiguna u baahan tahay, saad adigu u baahan tahay. Marka addoon kale oo baahana ah oo laga yaaba inuu adigiiba kaa dimi badan yahay, intaad sii daba fadhiisan lahayd, adigu Ilaahay isku xidh subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasina waa kaawe. Arrin kaleu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: "Waida stacanta fastacin billaahi." Haddaad kaalmo u baahan tahayna, Ilaahay un kaalmo weydiiso, Ilaahay inuu ku kaalmeeyo weydiiso. Waata suurat lfaatixa: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu." Iyaaka nacbudu, adiga un baanu ku caabudaynaa, adiga un baanu kaalmo ku weydiisanaynaa.
Shantii salaadoodba ugu yaraan haddaynu shanta uun tukano, shantii salaadood buu Ilaahay inoo dhex dhigay subxaana wa tacaala inaad ragcad kasta aad dhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka kaalmada Alleh ahmiyadda ay leedahay ayaa ku tusaysaa inaadan ka maarmi karin. Haddii marka aad kaalmo u baahato, Ilaahay un weydiisa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasna waa ka arrin kale nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay, waxaa weeye: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxaad ogaataa ummaddu hadday ku kulanto inay wax uun kugu anfacaan, waxay kugu anfici karaan waa wax Ilaahay kuusii qoray un. Wax Ilaahay kuusii qoray un weeye, wax kale kuuma tari karaan. Wax uuna Ilaahay kuu qorin marna kuuma keeni karaan, marna kuma siin karaan. Waa saas weeye. Saa darteed ba qofkeeda markuu maalan xanuunsado oo kale, waa la daaweyn, isbitaal baa la dhigi, kharashaad baa lagu bixin, dhaqaalo badan baa lagu bixin, waqti badan baa la gelin. Isagoo sidaa ah unbuu qaarna iska bogsanba, qaarna xanuunkiiba weligeed sidaa isagoo ooli, qaarna wayba u dhimanba. Saddexdu waa tasaruf Ilaahay subxaanahu watacaala. Kuu Ilaahay ugu talagalay inuu caafimaado saasuu ku caafimaadi. Daawooyinkan iyo waxyaabahan la siiyeyna asbaabun Ilaahay ugu talagalay weeye in lasii maro. Kii ajashiisu dhammaatayna, ajashiisii markay dhiidhiir saacaddii dhammaato wuu dhimanu. Dawooyin badan baa lagu bixiyey iyo waqti badan baa lagu bixiyey iyo kharash badan baa la geliyey, waxaas waxba u tari maayaan, horuu ka dhiman. Kii Ilaahay ugu talagalay inuu xanuunkaasi kusii dheeraadaba, kusii dheeraadana, iyadana sidaasoo kale xanuunkii kusiis waa sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka ummadi waxay kugu anfici kartahay waa wuxuu Ilaahay kuusii qoray oo iyaguna asbaabun bay noqonayaan. Sidoo kale hadday dadku ku kulmaan inay wax ku yeelaan, wuxuuna Ilaahay kuu qorin subxaana wa tacaala, waxaan ay kugu sameeyeen wuu kuusii qornaa, inay iyagu intaa kugu sameeyaanna way sii qornayd. Sidaa ula haysa wey. Arrimaha markaad sidaa u aaminto, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u hogaansataa ka dhalan oo xanuuno badan iyo wax badan oo maskaxdaada soo gaari lahaa oo qaadawaa ahaan lahaa oo dhan baa meesha ka baxaya. Ma lagu anfacay, Ilaahay hawluu keenay weeye, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dadow idinkuna asbaabaad ahaydeen, waad mahadsantihin. Xumaan baa lagu geystay sooma, Ilaahay baaba kuusii qadaray subxaana wa tacaala. Marka tiiraanyadii iyo calool xanuunkii iyo walbahaarkii iyo wixii noocaas oo dhan baa marka meesha ka yaraanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khatimay: ruficat alaqlaamu wajafat isuxufu. Qalimkii, yani aqdaarta qadarka Ilaahay lagu qoreeyey, waa laga kor qaaday waraaqdii, waraaqdiina engegtay oo waxba laga bedeli maayo, la dhihi maayo intii la tirtiro ayaa wax kale la gelinaya, la dhihi maayo. Marka waa kaa laa yubadalu lqowlu ladaya, waa kii Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, yowman, maalin maalmaha ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilyahow, inii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatin, kelimada ayaan ku barayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Alla wuu ku xifdinayaaye, adduunya aakharaba. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa wixii aad u baahantahay khayraba, Alla wuu kuu diyaarin subxaanahu wa tacaala. Idaa sa'alta, markaad wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay un weydiiso. Waida stacanta, haddii aad kaalmo dalbaysana, fastacin billaahi, Ilahay un kaalmo kaga dalab. Waclam, waxaad ogaataa, ana alummata, ummaddu, low ijtamacad, haddii ay kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, wax uun kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin, shay uun mooyeen, shaygaasoo qad katabahu Allahu, Ilaahay uu qoray, laka, adiga kuu qoray. Wain ijtamacuu, haddii ay kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, wax uun kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, wax uun mooyeen, shaygaasoo qad katabahu Allaahu, Ilaahay uu kuu qoray, calayka, dushaada. Maxaa yeelay ruficat alaqlaamu, qalimadii waa la kor yeelay, wajafat isuxufu, waraaqihiina way ingegeen. Rawaahu Tarmadiyu, wa qaala, wuxuuna Tarmadi yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd oo hayri Tarmadiy, Tarmadi hayrkii ah, yani Tarmadi ma soo saarin ee culimada kale mid ka midaas, qayb ka midaas soo saartay. Riwaayadaasi waxay ahayd: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waad helaysaa, amaamaka, hortaadaad ka heli. Marka lafdigii tujaaha ka ahayd unba amaamaka lagu bedelay, waana isku macno. Waxaa kaloo dheeraa: tacaraf, aqoonso, ila Allaahi, Alla aqoonso, fi rakhaa'i, wakhtiga barwaaqada, yacrifka, Alla wuxuu ku aqoonsanayaa, fi shiddati, wakhtiga dhibaatada. Waclam, waxaanad ogaataa, annamaa akhta'aka, wixii ku garamara, lam yakun, maba ma ahaadeen, liyusiibaka, kii kugu dhici lahaa marnaba ma noqdeen. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacaana, lam yakun, ma ahaadeen marnaba, liyukhti'aka, mid ku gafi lahaa oo ku garamari lahaa. Waclam, waxaanad ogaataa, Ana nasra, guushu, maca asabri, sabirka ayay la jirtaa. Wa ana alfaraja, farajka yani waxaa weeye in culayska lagaa faydo, maca alkarbi, kurba ayay iyaduna la jirtaa. Wa ana maca alcusri, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday yusran, fudayd ba ahaaday. Tanna waa riwaayo kale oo iyadana macaani muhim oo dheeraada ayay soo kordhisay. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waad helaysaa, amaamaka, ay meeshii tujaaha ka ahayd. Intaas iyadu waa xaggaa hore shabahdaa, laakiin qaybo dheeraada ayuu ku darayoo. Qaybta koowaad, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay subxaana wa tacaala markii aad barwaaqaysan tahay Ilaahay aqoonso oo Ilaahay uga shukri subxaana wa tacaala barwaaqada uu ku siiyey, una hogaansano, ha qooqin. Bini aadamku waxay u badan yihiin markii bini aadamka keliya ma, xataa xayawaanku waa saas, markii uu barwaaqoobo wuu qooqaa, ha wuu qooqaa. Marka xilliga iyada ah ee ay bini aadamka ama makhluuqaadku ay sidaa sameeyaan, adigu sidaa ha samaynin, ha qooqin. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsanow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnow. Nicmadan isagaa ku siiyey oo kuu qoray, isaga uga shukri. Maxaa ka dhalanaysa? Barwaaqadan markasta ku jiri mayse, xaaladda wanaagsan markasta ku jiri mayse, xaalad taa ka bedelan baa kusoo maraysa. Adduunyadu waa waxa weye way isbabedel badan tahay, kolba sibay kugu soo maraysaa. Mar si farxad ku gelisa kugu soo mari, marna si rafaadi oo dhib kale kugu soo maraysaa. Haddii marka xilligii barwaaqadaad Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansanto ood aqoonsato, xilliga culaysyadu ay yimaadaan ayuu Ilaahay kaa fududaynaya subxaana wa tacaala. Taasaad marka ku helaysaa, lianna markii ay makhluuqaadku qooqa u badnaayeen baad aad u hogaansatay. In marka hadda lagu hagaajiyo waad mudan tahay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, waa kii Alla subxaana wa tacaala lah. Qaybta labaad ee riwaayadan soo kordhisa waxaa weeye, waxaad ogaataa wixii ku garamaraay marna kuguma dhaceen, wixii kugu dhacaana marnaba kuma garamareen. Yacni wixii kugu dhacaa marnaba kuma garamaren, shaygan kugu dhacay kolleyba kugu dhici lahaa. Marka taasina meesha maxay ka saaraysaa? Waxay ka saaraysaa qoomamada. Haddaan sidaa yeeli lahaa waxaan iguma dhaceen, haddaan waxaa iska ilaalin lahaa waxaan iguma dhaceen, arrimihii noocaas ahay low waxa haddaan iska dayn lahaa, waxa haddaan samayn lahaa sidaasi ma dhacdeen. Waxaasoo dhan meesha ka saaraya. Waxaani qadar Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, ma kugu dhacay marna kuma garamareen, wax kastoo samayn lahayd. Shaygan isagaa ma kugu garamaray, marnaba kuguma dhaceen. Arrinkaas marka iyadana hawshaa niyada geli wey. Arrinka saddexaad ay soo kordhisay riwaayadan waxaa weeye, guushu sabirkay la socotaa. Qofku marna xaalad dhibaataa buu ku sugan yahay, marna xilli faraj uu u furmayo weeye. Marka sabirku waxa weeye waa xaalad yacna dhibaata taagan tahay wey. Shay baad ku sabraysaa soo ma, yacni dhib baa taagan bay ka dhigan tahay. Maxaa daba yaala? Nasri baa daba yaala. Xaalad dhibaato oo weligeedu lagu jiraayo ma jirto, weligeed lagu jiraayo ma jirto. Xaalad dhibaato ah kula darsatay, kula soo daristay, nasri iyo guulbaa ayaa daba taalla. Marka waa kaas. Farajka iyo kurbooyinka in lagaa faydaana kurbaa ka horreysa wey. Hadday yacna kurba jirto, farajna sug weeye. Hadday marka ay culays iyo dhibaato ay kula soo darsaan, xaaladaa un inaad weligaa iskaga jirayso taa maya. Xaalad noocaas oo saa isuga daa'imtaa ma jirta faraj Ilaahay baa soo socda, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu keenaya, iska sug weeye. Hadduu culays yimaadana iyadana yusri baa isagana daba yaala, iyadana sidaa ula haysa wey. Ina maca alcusri yusran. Tacaraf, waxaad aqoonsataa, ilallaahi, Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i, wakhtiga barwaaqada, yacrifka, Alla wuxuu ku aqoonsanayaa, fi shiddati. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa akhta'aka, wixii ku garamara, lam yakun, ma ahaadeen, liyusiibaka, kii kugu dhici lahaa maba ahaadeenba. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacaana, lam yakun, ma ahaadeen, liyukhti'aka, kii ku gafi lahaa ee ku garamari lahaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana nasra, guushu, maca asabri, sabirka ayay la jirtaa. Wa ana alfaraja, farajka oo yani kurbadii oo lagaa faydaana, maca alkarbi, kurbaday la jirtaa. Wa ana maca alcusri, culayska la jirkiisa waxaa ahaaday, yusran, fudayd ba ahaaday. Xadiidka marka fawaaidda aan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah caruurta yaryar markii wax la barayo in marka si dhimrina loola hadlo, si dhimrina loola hadlo. Inaad marka aad si qallafsan aad ula hadasho maaha. Ilmaha yar wixii aad kula dhaqmaysaa wuu saameynaya. Haddaad wanaag kula dhaqmaysana wuu saameyn, haddaad xumaan kula dhaqantana wuu saameynaya. Marka sida ruux weyn inaad marka qaarkood ula hadasho, marmarka qaarkood hadal naxariisa inaad ugu bilowdo, qaab uu dareemayo oo hadalkaaga uu ka dhex dhadhansanayo inaad u naxariisanayso, inaad qaabkaa kula dhaqantaa la rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa ghulaam buu ka bilaabay. Ayib, waxaa kamid alxadiid alcishruun, xadiidka 20aad, can Abi Mascuudin, waxaa laga wariyay Abi Mascuud Magacuna yahay Cuqbata binu Camar Alansaariyu ee ansaariga ahaa, Albadriyu ee ree Beder ahaa, Beder baa loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina mima adraka annaasu, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid a, min kalaami nubuwati, nabinimada hadalkeedii ka mid a, nabinimadii aluulaa ee horreysay: idaa lam tastaxyi, haddii aadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shita, wixii aad doonto. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkana wariyey. Xadiidkan isagana waa xadiid isagana macna muhima ka hadlaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxyaabaha ay dadku soo gaadheen ay soo kala dhaxleen ee nabiyadii laga soo gaadhay, nabiyadii hadalkoodii ah ee la soo gaadhay waxaa ka mid ah idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waa hadal gaaban laakiin macno muhima xambaarsan. Macnaha uu xambaarsan yahay laba labadaba waa la sheegaa, oo ah hadalka sida daahirka ka muuqato oo haddaadan xishoonaynin yani waxaad rabto samee, oo yani qaab goodiya wey. Haa, fasnacdaa amarka ana bimacna alkhabar baa laga dhigaayo, bimacnaa waxaad rabtaad iska samayn, haddaadan xishoonaynin waxaad rabtaad iska samayn. Waaba saasba wey. Qofku hadduunan Ilaahay subxana watacaala ka xishoonaynin oo sharcigiisa uunan ilaalinaynin oo ummadda uunan ka xishoonaynin, wuxuu rabuu iska sameeyaa, soo ma? Wuxuu rabuu iska sameeyaa, akhlaaq xumo oo dhan buu samayn. Wixii laga xishoonayey, wixii afka laga ilaalinayey, wixii ficilka laga ilaalinayey, wixii oo dhan buu samaynaya. Muxuu samaynayaa? Xishood la-aan wey, waa xishood la-aan. Macnahaasi waa kaa wey. Macnaha kale uu tusaya waxaa weeye idaa lam tastaxi, waxan aad samayn rabto haddaadan wax laga xishooda hadduunan ahayn, fasnac maa shiita wey, iska samey macnaheedu. Ha, yani shaygan isaga aha hadduunan ahayn wax ay dadku ka xishoodaan, ma xume, iska samee. Marka taas iyadu waa fasax wey, waa wax kuu bannaan inaad samayso, iska samee, wax xun maaha haddayna dadku ka xishoonin. Hadduu wuxuu yahay waxay dadku ka xishoodaanna iska ilaali wey. Macnahaasina isagana waa ka. Ina mima adraka annaasu, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid aho min kalaami nubuwati, nabinimada hadalkeedii ah, nabinimadii alulaa ee horreysay, yani wax nabiyadii hore laga soo dhaxlay weeye. Idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoonaynin, fasnac, samee, maa shita, wixii aad doonto iska samee. Macnaha hore marka waa macno goodiyaa ku jira, macno goodiyaa ku jira, iska samee waxaa weye waa lagaa daba iman doonaa wey. Macnaha labaadna waxayna dadku ka xishoonin iska samee, way kuu bannaan tahay weye, wax dhiba ma leh, lianna hadduu waxuu yahay dadka ka xishoon lahay. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkaana wariyey. Alxadiidu 21, xadiidka 21, can Abi Camar waxaa laga wariyey, wa qiila waxaa la yidhi Abi Camratana waa la yidhi, magaciisuna yahay Sufyaan ibnu Cabdillaahi. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul, waxaad ii dhahdaa, lii aniga, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, qowlan, hadal ii dheh, hadalkaasoo laa as'alu, aanan weydiinaynin, canhu, hadalkaa, axadan, qof oo hayrakaan adiga ahay, cid kaa dambaysa aanan weydiinayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul, waxaad dhahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, billaahi, Allaan rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow. Hadalka markaad dhahda kadib toosnow. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkana wariyey. Saxaabigan kunyadu Abi Camar ama Abi Camrata labadaba waa la yidhi. Marka Camar wowdaas la socotahay waa tafriiq bayna Cumar wa Camar baa lagu kala saaraya. Cumar wow lama wadato, Camrna wowgaasay wadataa, labadaasaa lagu kala saaraa. De waagii hore ma jirin xarakada, ma jirin xarakadu, dib bay ka timid, dib bay ka timid. Waagii hore Qur-aanku ma xarakaysnayn oo axaadiidu ma xarakaysnayn oo carabiga lama xarakayn jirin, dib bay ka timid. Marka dee markii una shaygu xarakaysnayn, dee Cumar iyo Camar isku sibay u qoran yihiin, wixiina waa magacoo saabiq iyo laaxiq lagu kala saaro inuunan markasta la soconin baa laga yaabaa, markaasaa wowgaa la raaciyey. Ayib, saxaabigaas oo magaciisuna yahay Sufyaan bn Cabdilaahi yaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku idhi: rasuul Allow, islaamnimada dhexdeeda waxaad iiga sheegtaa hadal cid adiga kaa dambaysa aana weydiinin, hadal i anfaca adiga cid kaa dambaysana aana weydiinin ii sheeg. Haye, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadal kooban buu ugu jawaabay. Waxaad dhahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow. Waa hadal aada u gaaban laakiin macno weyn xambaarsan, islaamnimadii oo dhan buu xambaarsan yahay. Aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, waxaa la socda dee waan u hoggaansamay, waan u hoggaansamayoo wixii uu Alla subxaana wa tacaala uu amrayna waan la imaanayaa, wuxuu Alla ii diidayna ayadana waan iska daynaya, waan ka fogaanaya.
Hadalkaa kooban intaasaa la socda. Islaamnimadana waaba intaaba. Wuxuu Ilaahay ku amray inaad qaadato, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebayna inaad iska dayso. Intaasi waa intaa. Uma staqim, kadibna toosnow. Hadalkaa ku toosnow wey. Aamantu billaahi hadal macno weyn xambaarsan weeye. Marka waxaa la diidan yahay inaad aamantu billaahi aad dhahdo, ficilkaagiina waxaa raba uu iska samaynayo. Wixii lagaa reebay ma daynaysid, waad dhex batalaqsanaysaa. Wixii lagu faray lama imaanaysida, waad iskaga tagaysaa. Aamantu billaahina waad leedahay. Laba isdiidan weeye labadaasi. Labadaa iswaafajiyo, aamantu billaahi iyo toosnaan isku dar. Sidaasoo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Xadiidkan marka waa min jawaamic ilkelim wey, bal min ajmac alaxaadiid, axaadiidta ugu macnaha kulminta badan, isagoo lafdigiisuna gaaban yahay ayuu ka mid yahay. Qur-aankuna wuu tilmaamay macaanida iyada: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu bay dheheen, haddana intaa mayna ku daynina, uma istaqaamuu, way toosnaadeen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddii kale: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Nabigu alayh salatu slam waa kii amar lagu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow. Waman taaba macaka, inta ku raacdana ha kula toosta iyaduna oo ha ku raacdo. Saasaa marka la rabaa. Can Abi Camr waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camratana waa la yidhi, Sufyaan bn Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul waxaad ii dhahdaa lii aniga fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, qowlan hadal ii dheh, qowlkaasoo laa as'alu aanan weydiinin canhu xaggiisa axadan qof oo hayraka adiga hayrka ah. Waxay ku tusinaysaa saxaabadu sida ay khayrka ugu dadaali jireen, wixii loo sheegana ay durbo ugu dhegi jireen. Innaga hadda waxaad arkaysaa hal su-aalu 10 ruux weydiinaya, 10 sheekh. Sheekhow, shaygaa xukunkiisu muxuu yahay? Waa loo sheegay, wuu ka tegaya, haddana ku kalu weydiin, haddana ku kalu weydiin, haddana ku kalu weydiin. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa un se naftiisu ay rabto oo yaroo fudud in loo sheeguu rabaa. Taasna sax maaha. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul waxaad dhahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Alxadiidu athaani walcishruun, xadiidka 22aad. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Jaabir bni Cabdillaahi ahaa, Alansaariy ee ree Ansaar ahaa, ana rajulan nin baa saa'ala weydiiya rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi oo su-aashiisa ahayd: ara'ayta rasuul Allah, waxaad iiga warantaa, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati, salaadihii la waajibiyey, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa axlaltu aan xalaashado alxalaala, wixii xalaasha ah aan xalaashado, wa xaramtu aan iska xarimo alxaraama, wixii xaraam ahaa, walam azid aanan ku kordhinin calaa daalika inta aan kuu sheegay shay-an, waxba aanan ku kordhinin, adkhulu ljannata, jannada ma galaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, waad galaysaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa macnaa xaramtu lxaraama, xaramtu lxaraama macnaheedu waxaa weeye ijtanabtuhu, aan ka fogaado. Wa macnaa axlaltu lxalaala macnaheedu waxaa weeye facaltuhu, aan sameeyo, muctaqidan, aniga oo rumaysan, xillahu, xalaalnimadiisa. Xadiidkan isagaana waa xadiid weyn weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya saxaabiga Jaabir ibn Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam Alansaari. Alansaari waxaa loo leeyahy waa ansaar wey, muhaajir ma ahayn, ansaari weeye. Saxaabigaas isaga aha aabihii Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam wuxuu ku shahiiday Uxud buu ku shahiiday. Uxud buu ku shahiiday. Marka wuxuu ka tegay marka isaga iyo sagaal gabdhood buu ka tegey, sagaal gabdhood buu ka tegey. Ayib, saxaabiga marka isaga ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya xadiidkan uu ninku su-aasha weydiiyey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su-aashan soo socota weydiiyey. Su-aashu waxay tahay: rasuul Allow, ka waran haddaan shanta salaadood uun tukado oo sunankii aanaan isku taabanin, bisha Ramadaanna aan soomo oo soomkii sunnaha aanan la imaanin, wixii xalaal ahaana xalaalnimadeeda aan sidaa ku qaato oo aan dee sameeyo, Wixii xaraam ahaa xaaraamnimadeeda aan sidaa u aamino oo aan ka fogaado, intaa aan kuu sheegay waxba aana ku darin, jannada ma galayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, waad galaysaa. Xadiidkan marka wuxuu ku tusinayaa hadduu qofku waajibaadka ku ekaado oo sunanka uunan la imaanin inuu jannada ku galayo, inuu jannada ku galayo kaas wey. Laakiin dee khayr weyn baa ka maqan qofkaas, khayr aad u badan baa ka maqan. Waa midda kale, sunanku cibaado kasta Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo raaciyey bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi, sunan buu inoo raaciyey. Sunankaasi wax weyn waxay inooga kabayaan faradka oo naqs inaga dhacayo. Hadda salaad baynu tukanaynaa, qalbigaagina waa iska maqan yahayba, waxyaaba badan baa kaa xuxumaanaya. Saasaa salaaddii ku tukatay. Salaadaasi waxaa laga yaabaa salaad aad u tabar yar bay noqotay. Maxaa kuu kabaya? Sunnooyinka ka dambeeya eed raacinaysa ayaa kuu kabaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay waxa yani qofka waxa u horreeya ee laga xisaabinayaa salaada weeye. Salaaddii haddii marka ay u hagaagsanaato waa khayr, hadday u hagaagsanaan weydo waxaa leeyahay sunan bal u fiiriya. Sunan haddii uu marka leeyahay waa loogu kabaya. Marka kabmay kuu noqonaysaa. Hadday salaadaadii ama cibaadooyinkii faradka ah hadday kuugu toosan yihiinna, darajooyinkaagiibaa kor lagugu sii qaadaya. Ilan jannadu waa darajaad wey, waa darajaad. Magac uun marka ka midaysan intaa oo keliya ma hal isku daraja ma aha, darajaad bay leedahay aada u kala fogfog. Marka darajaadkiibaa marka meelo kore ku gaarsiinaysaa. Laakiin jannada galitaankeeda markii la yidhaahdo, jannada waad ku galaysaa haddaad waajibaadka un aad ku ekaato. Xadiidkan isaga ahaa waajibaadkii arkaanulislaam ee waxbuu ka tegey, qaybuu ka tegey, zakadii oo kale uu ka tegey, xajkiina uu ka tegey. Kuwa marka de xaalkooda muxuu noqonayaa? Halkaa marka ishkaal baa ku jira. Lama dhihi karo waxaa laga yaabaa waa intii aan la waajibinin oo xajka isaga way noqon kartaa, lianna xajka waajibkiisi wuu dambeeyey. Hadduu xajka keliya uu ka tegi lahaa waxaynu dhihi lahayn waxaa laga yaabaa su-aasha markuu nabiga calayhi salatu wasalaam la weydiinaya waxay ahayd intaan xajka la waajibin. Laakiin zakadu iyadu soomkaa uu sheegay weyba kasii horreysaba xagga waajibin, maxaa looga tegey? Zakadii muuna sheegine, haddana jannadii waad gali baa la yidhi. Culimmadu waxay ku jawaabaan waxaa laga yaabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka xaaladiisa hoosuu ogaayo inuusan xoolo lahayn buu ogaa, inuu xoolo lahayn ayuu ogaaday. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam dee hadalkiisaba ninkan hadalkiisa laga dhex dhansanayay hadduu xoolo lahaan lahaa inuu zakada bixin lahaa, lianna hadalkiisa waxaa ku jiray waxaramtu lxaraam, wixii xaraam aha inaan iska ilaaliyo, ee zakadii inaad bixin weyday xaaraam wey. Hadalkan iyadana waa laga fahmayaa. Laakiin xajku isagu jawaabtiisu way sahlan tahay oo isagu ugu dambeeyey, oo waxaa laga yaabaa su-aashu inay ahayd qabla fardi alxaj. Marka ana rajula nin baa sa'ala rasuulallaahi weydiiyey sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, waxaad rasuul Allah iga warantaa, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadihii la waajibiyey, wa sumtu ramadaana, ramadaanna aan soomo, wa axlaltu lxalaala, xalaashiina aan xalaashado, wa xaramtu lxaraama, xaaraamtiina aan iska xarimo, walam azid, aanan ku kordhinin, calaa dalika, intaa, shay-an waxba, a adkhulu ljannata, jannada ma galaya? Qaala nacam, rasuulku haa buu yihi. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo xadiidka uu ku tusinayaa saxaabada dadaalkoodii. Wuxuu raadinayaa sida gaaban uu jannada ku gallaa buu raadinayaa. Taa macnaheedu maaha waxa kalena wuu iska daynayaa maaha, isaga oo seefgaraystay inta uu camalka ee ugu yaraan uu jannada ku gali lahaa, isagoo seefgaraystay ayuu haddana acmaashii kale faraha badnayd uu la imaanaya. Waxaa kaloo iyadana ka garanaysaa yoolka saxaabadu wuxuu ahaa inay jannada galaan, inay jannada galaan buu ahaa. Marka halkaasuu saxaabigaas uu kasii hordegaya. Marka intaas xadiidku ku egyahay. Imaamu Nawawi waxa uu dabeeco ah markii uu naskii ama xadiidku sidaa u sheego inuu wixii kelimaad ahaa in la fasiro u baahnaana inuu fasiro, sida hadda halkan oo kale ka muuqata, sida Riyaad Saalixiinka oo kale ku badan. Halkaasoo marka Imaam Nawawi fasiraya wuxuu yidhi: wamacnaa xaramtu lxaraama, xadiidka marka kamidna waa hadal tafsiir oo Nawawi oga weyde. Wamacnaa xaramtu lxaraama, xaramtu lxaraama macnaheedu waxaa weeye ijtanabtuhu, aan ka fogaadoon iska ilaaliyo, ee inaan aamino keliya un maaha. Inaad xaaraannimadii aad aaminto un intaas kuguma filna, inaad ka fogaataa yoolkii loo socday. Wa macnaa axlaltu lxalaala macnaheedu waxaa weeye ee facaltuhu, aan sameeyo, muctaqidan, aniga oo rumaysan, xillahu, xalaalnimadiisa. Alxadiidu althaalithu walcishruun halkaa inoogu joogo. Bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.